Inkastoo sideedaba safar tahay adduunyadu, saaka waanu joognaa, idinkana sidoo kale samay inaad ku waartaan saadirkan baryayna. Wakhti wacan iyo goolsan daawadayaal, waa wararka caalamka iyo Alool Media. Ugu horreyn aanu daawadayaasheena qadarinta mudan ee ku xidhan warbaahinta Alool ka raaligelino in aanu arrimo la xidhiidha dhinaca farsamada dartood uga maqnayn hawada muddo 3 maalmood ah, muddadaas oo sidaanu hubno aynu isu xiisnay. Intaas haddaan cudurdaar ku dhaafno, qodobada aanu maanta barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid ah Yahuudda Israa'iil ka kaxaysatay dalka Etoobiya, maxay saameyn ah ee ay yeelan kartaa, iyo waayo ninka la saadaalinaya ee xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka u noqon doona madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Taariikhdu waa 4-tii Disembar 2020, warkana waa kii koobaad. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Boqolaal qof oo Etoobiyaan ah ayaa maamulka Israel ka rarteen dalka Etoobiya, iyagoo sheegay in ay ku tala jiraan weliba in ay sanadaha soo socda qaadan doonaan tiro ay ku tilmaameen in ay gaadhayso kumanaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay soo dedejiyeen qaaditaankan kadib markii magaalada Gondahar ee ay intooda badan dadkani deganaayeen noqotay goob ka mid ah meelaha colaadda Etoobiya sida weyn ama sida tooska ah ay u saameyseen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha labaad ee Israa'iil Benny Gantz ayaa airportka Qudus kaga hor yimi 316 qof oo ahaa tirada ay hadda doorkan qaateen. Wasiirka soo galeytiga Israa'iil Pnina Tamano Shata, oo iyadu ka mid ah dadkii Israa'iil soo qaadatay sideetamaadkii, ayaa sheegtay in Israa'iil qorshaheedu yahay in ay dhammaanba qaataan qolada loo yaqaano Falashmura oo tiradoodu lagu qiyaaso 16,600 oo qof oo Yahuudda Israa'iil, Yahuudda Itoobiyaanka ah. Israa'iil ayaa dhinaca siyaasadda saameynta ay ku leedahay Etoobiya kor u kacaysa, maadaama ay jirayaan dad kumanaan ah oo labada dalba dhalashadooda haysta. Waxaa jira xogo sheegaya in haddaba dalka Masar ay Israa'iil ka hortaagan tahay in ay biyo xidheenka Etoobiya weeraraan. Haddana sidii aanu daawadayaal horaanta barnaamijka idinku sheegnay, aynu isdul taagno waa kuma, siyaasad noocee ah buuse wataa ninka loo saadaalinayo in uu noqon doono dareewalka jadwalka siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, Antony Blinken. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa si weyn warbaahinta Maraykanku u tabinaysa in siyaasiga la yidhaahdo Antony Blinken uu noqon doono xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka muddada xukuumadda Joe Biden. Maraykanka ayaa aqoonsi kala duwan iyo xidhiir kala noocyo ah la leh dowlado iyo dalal gaadhaya 195 wadan. Dhammaanba wadamada xoghaya Blinken ayaa noqon doona wejiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddaba si aynu wax uga fahanno, xogna uga dhexelno, bal aynu si kooban u eegno inta aynu ka naqaano siyaasigan, bal waxa laga filan karo iyo siyaasaddiisu nooca ay tahay. Haddiiba saadaashu rumowdo oo siyaasigani noqdo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaanu idiin soo xullay shan qodob oo lagu tuhmayo amaba lagu ogyahay. Waxaana ka mid ah Antony Blinken iyo Joe Biden ayaa wada shaqaynayay ilaa iyo sanadkii 2002-dii, waxaanay kasoo wada bilaabeen markii Biden ahaa xildhibaan ka tirsan golaha senatarka ilaa iyo Biden ka gaadhay ku-xigeenkii madaxweyne Barack Obama, intaasoo uu ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasi Blinken waxa uu si weyn u aaminsan yahay xidhiidhka Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Waraysi uu bixiyey 2016-kii wuxuu ku sheegay inuu rumaysan yahay in danta Maraykanku ku dhex aasan tahay qaaradda Yurub, hadday tahay ka hortagga argagixisnimada, ganacsiga Shiinaha, arrimaha danaha guud iyo wadaagga sirdoonka, hirgelinta saaxiibo cusub oo Maraykanku ku yeesho qaaradda Yurub si ay isaga kaashadaan isballaadhinta Ruushka. Intuba waxay hirgelayaan, buu yidhi, marka Yurub iyo Maraykanku isku af iyo gacan noqdaan, iyo weliba kuwo kale sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi in wax laga qabto. Kulli waxay ku xidhan yihiin, buu sheegayaa, wada socodka iyo isfahanka Maraykanka iyo Yurub. Waaguu sidaa u hadlayay waxay ahayd markii ka horreysay intii aan Ingiriisku ama UK ka bixin Midowda Yurub. Hadda su-aal weyn ayaa dul taalla oo odhanaysa: tolow ma xagga UK da ayuu u jejeersamay, maadaama UK iyo Maraykanku ay leeyihiin saaxiibtinimo gaar ah amaba ay wax u dheer yihiin, iyo tolow ma Midowda Yurub oo uu horeba u sheegay in uu aaminsan yahay ayuu u badan doonaa? Su-aasha kolley waxa ay soo Kala cadaanaysaa marka uu siyaasigani siyaasadiisa soo kala furfuro. Xoghaye Blinken ayaa ah nin haysta diinta Yahuudiga, waxaana tani walaac gelinaysaa dad badan oo rumaysnaa amaba rajaynayay in siyaasadda Biden ay ka duwanaan doonto tii madaxweyne Trump. Inta laga ogyahay, wuxuu sii xoojin doonaa taageerada iyo difaaca Israa'iil, xoojinta siyaasadda Maraykanku awalba ku waday mandaqada Bariga Dhexe iyo in ay helaan saaxiibo cusub. Wuxuu gacansaar la leeyahay Antony Blinken shirkadaha sameeya hubka sida Lockheed Martin iyo kuwo kale oo badan, waxaanu si weyn u taageeraa in Maraykanku ka dhex muuqdo goobaha colaaduhu ka jiraan sida Suuriya iyo Libiya, oo uu in badan u doodaya in ciidamada Maraykanku si weyn qeyb libaax leh uga qaataan. Shirkadahan ayaa ah kuwa daneeya in colaado jiraan had iyo jeer si ay hubkooda ugu helaan suuq, taas oo laga dhexdheehan karo go'aamada uu gaari doono xoghaye Antony Blinken. Shanta qodob ee aanu idiin soo xullay waxaa ugu dambeeya: wakhtigii Obama xilka hayay wuxuu si weyn siyaasigani dabada uga riixayay heshiiskii lala gaadhay dowladda Iiraan, isagoo sheegay in aanay macquul ahayn in duqeyn wax lagaga qaado dowladda iyo dalka Iiraan, isla markaasna in uu hadda si weyn uga daba tegi doono xidhiidhka Iiraan iyo Maraykanka oo muddadii Trump joogay gaadhay xaaladii ugu liidatay. Arrinkan ayaa warbaahinta Maraykanku in badan ku eedeysaa in uu kaba baqaba dowladda Iiraan iyo sidoo kale North Korea ama Kuuriyada Waqooyi. Si walba ha ahaatee, waxaa si weyn caalamku u sugayaan bedelaada Trump iyo maamulkiisa oo la sugi kari layahay inta uu Aqalka Cad ka caraabayo. Waa hagaag, daawadayaasheena sharafta badan, warkaas waa kii koobaad. Warka labaad waxaad ka dheehan doontaan, haddii Alla idmo, qodobo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo khadka telefoonka isku wareystay. Maxay ka wada hadleen iyo xogta aanu idinka hayno? Intaa waxaa idin dheer qodobo kale oo ay ku jiraan Turkiga oo ku daba jira qabqabtayna dad uu ku eedeynayo in ay ku lug lahaayeen howlo dowladooda kullidi ah. Inta kulankaas laga gaadhayo, gebi ahaanba wararkii koowaad waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.